Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Walaalayaal, Ramadaan kariim, taqabal allaahu minkum wa mina saalixa alacmaal. Waxaan ballan qaadnay insha Allah, dad badan ay codsadeen bisha Ramadaan inaan halkan mawduucyo kookooban aan iska sheegno. Ramadaan baa inoo soo galay, waxaan la noolaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kitaabka Qur-aanka ah alkariim. Waa manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadan doonaa xalaqo walba aayad amba laba aayadood oo Ilaahay hadalkiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Maanta waa muqadimo amba waa araar amba waa hordhac. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kitaabka adduunka ugu fadli badan, waa kitaabka aan ku tilmaami karno manhajka ugu weyn uu Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, waa dariiqada ugu suuban uu Ilaahay bini aadamka kula hadlay, waa sibqadda ugu qurux badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala basharka ugu talagalay inuu ku hanuuniyo. Waa kitaab keligiia, waa unique, waa fariid, wax la wadaagi kara kitaabnimadiisa ma jiro, isaga uunbaa si gaara u qoran. Waana manhaj amba methodology aad u heer sarreeya oo qurux badan oo u baahan in la fahmo, la tadabburo, la fiirfiiriyo, marka dambena la isku dayo inaa la dabaqo, inta aan la dabaqinna la isku dayo in laysku bedelo, inta aan laysku bedelinna la isku dayo in la akhriyo, inta aan la akhrina la isku dayo in la weyneeyo, inta aan la weynina la garto inuu yahay kitaabkani risaaladii Ilaahay ka imatay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkani Qur-aankii waa 114 suuradood. Kitaabkan Qur-aankii ma aha kitaab aada u weyn oo lagu daalayo akhristiisa. Haddii aan inii sheego inta bog uu kitaabku yahay marka laysku celceliyo, waa 604 bej amba bog amba baash. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuu inoo qeybiyey, wuxuu u qeybiyey ajzaa, 30 jis buu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan waa hadalkii Ilaahay, waa kalaam Allah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku hadlay. Qur-aankan waa risaalad Ilaahay baa inoo soo diray. Wuxuu inoogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, Jibriil oo ah amiinu waxyihi. Wuxuu Jibriillo ku soo dejiyey qalbiga ninkii adduunka ugu fadli badnaa, ugu qurux badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu raganimo badnaa, Ilaahay doortay. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kitaabka Qur-aanka akhristiisu waxay nooga baahan tahay shan arrimood, ambaba Qur-aanka la dhaqankiisu waxay nooga baahan tahay shan arrimood. Waa marka hore aliimaanu bihi, inaan rumayno Qur-aanku inuu ka yimid Ilaahay. Ilaahay buu Qur-aankani ka yimid, inaan rumayno waa wax weyn. Lidaalika buu Ilaahay nabigiisa ku yidhi, ka yidhi aamana arasuulu, isagoo ka dhahaya wixii uu sameeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Nebi Moxamed wuxuu rumeeyey wixii lagu soo kordejiyey tabaaraka wa tacaala, uu rumeeyey weyaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay arkay si markuu cirka tagay, ambase nuurkiisa arkay, isagoo cadamada Ilaahay arkay, inaan anaku arag, linuriyahu min aayaatina, Ilaahay aayaadkiisu arkay, aayaati rabbihi alkubraa buu arkay, wamaca dalika aamana, uu rumeeyey. Marka mu'miniintana Ilahay muxuu yihi? Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Mu'miniintuna way rumeeyeen. Marka waa inaan rumayno ana hada alkitaab, Qur'aankani, inuu yahay kalaamullah, hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, risaalatullah inuu yahay, manhajullah, sibqatullah, waman axsanu min Allahi sibqa. Ta ugu horeysa waa taa wey, aliimaan. Iimaankeenu waa inuu gaadho darajatun, darajad laa shaka fiiha, shaki ku jirin, kulluhu yaqiin uu yahay. Labo, markaan Qur'aanka aan aaminno wuxuu inooga baahan yahay inaan baranno, atacalum. Nabigeenna waa la baray Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa baray macalinkiisii Jibriil. Jibriil baa kusoo degayey oo Qur-aanka barayey. Marka Qur-aanka baristana waa laga eegayey inuu bartay Qur-aanka si fiican. Tadaarus Ramadaankii ayay nebiga iyo Jibriil wada akhrinayen Qur-aanka, waa laga shaandhaynayay inuu si fiican u akhrinayo iyo inuu qaldamayo.
Walidaalika buu Ilaahay nabigiisa u sheegay calayhi salaatu wasalaam: sanuqri'uka falaa tansaa. Qur-aanka waan kugu akhrinaynaa, mana ilaaweysid. Ilaahay kitaabkiisa xaq uma lihid inaad badhna sheegtid badhna qarisid, laakiin sidaan kugu akhrino dadka ugu akhri. Qur'aanka iyaa habaynaya Ilaahay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanahu, huma ina calayna bayaanahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa loogu sheegay. Idan marxaladda labaadi waxa weeye altacalum. Rasuulku wuxu uri sal slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa adduunka ugu khayr badan ruuxa qur'aanka barta dadkana bara. Saddex, inaad qur-aanka marka aad baratid aad akhridid, lianna qur-aanka akhristiisu kulamaa taqra' tasdaadu cilman. Mar kastood akhridid qur-aanka cilmi baa kuu ziyaadaya. Waqul rabbi zidnii cilma. Kulamaa taqra' alqur'aan tasdaadu fatxan. Mar kastood qur-aanka akhridid waxaa kuu furmaya aafaaq baa kuu furmaysa. Kol kastood qur-aanka akhridid Ilaahay baad la sheekaysanaysaa, isagaa ku waramaya subxaanahu wa tacaala. Markaa ta saddexaadina waxayaan alqiraa'a. Nebigu wuxuu ku yihi saxaabigiisii qaaliga ahaa calayhi salaatu wasalaam ridwaan ullaahi calayhi, Abi Dar: calayka bitilaawati alqur'aan. Waajib ma aragtay Abi Darow, qur-aanka akhri. Haddaa akhrid maxaa helaysaa? Nuurun laka fi lard wa dukhrun laka fi samaa. Dhulkana nuur buu kuu noqon, samadana kayd buu kuu noqon. Saddex weeye. Arrinta afraad, qur-aanku wuxuu u baahan yahay fahmun, ta'amulun, tadabburun. Ta afraad weeye. Waad akhrinaysaa laakiin fahm, fiirfiiri, reflectionna samee, aayadda isdultaag, waxaa kuu furmi aafaaq. Qur-aanka akhris uma baahna. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in la fahmo. Nebi Muuse calayhi salaam risaaladda marka Ilahay loo soo dhiibay wuxuu ka baqay inay fahmi waayaan, lianna dad baana fahmin wuxuu qofku u jeedo. Walidaalika bay Ilaahay uu ku baryey subxaanahu wa tacaala: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Yafqahu, inay fahmaan hadalka aan leehay. Nina si u yidhi, nina si u faham. Dad baa waxay doonaan iska fahma. La, ujeedada fahm, maqsadka, maqsaha fahm. Walidaalika reer Shucayb maxay ku dhahdeen? Maa nafqahu kathiira mima taquul. Wax badan oo sheegaysid maba fahmaynaba, lianna wuxuu ga sheekeynaya dhaqaadiyad dhaqaalaha. Dhaqaaluna had iyo jeer qadiyadiisu waa qadiyad mucaqada, waa compliqué. Wuxuu ga sheekeynayaa miisaanka ilaaliya, inuu miisaanku lumi. Nolosha Ilaahay miisaan buu ku saleeyey subxaanahu wa tacaala. Laa tudayicuuh. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iyaku buuxsada dadkana ka dhima mayna garanayn inay qiyaamaha soo bixi doonaan. Isaguna muxuu ka lahaa? Uufu lkayla walaa tukhsiru lmiisaan. War mikyaalka markaad oofiya, miisaankana ha khasaarinina. Wuxuu lahaa: laa tadqaw fi lmiisaan. War miisaanka ha ku xadgudbina, ha luminina. Markaa laa maa nafqahu kathiira mima taquul. Markuu kusii wadayna waxay dhahdeen: war waadna cadibtee, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa. War ma salaadan badan tukanaysid baa ku amraysaa inaan ka tagna waxay aabbayaasha ay caabudayeen, xoolaha yagana sida aan doonno ka samayno? Kapitalismi bay hayaan. Nafcalu maa nashaa. Xalaal iyo xaaraan ma doonayaan, inay xuduud yeeshaan ma doonayaan. Yafcaluuna maa yashaa'uun. Waxay doonaan bay cunayaan, waxay doonaan bay cabayaan. Laa, xuduud buu Ilahay ku yeelaya. Xorriyad buu ku siiyey, xorriyadaada wuxuu ku leeyahay xad u yaal Ilaahay tabaaraka wa tacala. Wa huna alimtixaan. Qur'aanku marka muxuu noga baahan inaan fahno. Labo, inaan ta'amul. Ma fahmi karna haddaan tadabburi weyno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War hadalka Ilaahay mayna fiirfiirinayn mise quluubtooda qufulan buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka in la fiiriyo, jannuu ka warrami, aakhiruu ka warrami, geyb buu ka warrami, wax jooguu ka warrami, cir buu ka warrami, dhul buu ka warrami, rusul buu ka warrami, wuxuu ka warrami dawaaqiid xadgudubtuu ka warrami, ummado la halaagay buu ka warrami, ummado kacay buu ka warrami, ummado toosay buu ka warrami. Qur-aanku maaha historigun, taariikhun maaha, Fircawn maaha wax socdo, faraaciin baa iminka joogta uu ka warrami. Waxaas waa inaan la soconno. Ugu dambayntii, qur-aanka waa inaan ku dhaqanno, alcamalu bihi, alcamalu bitanziil. Qur-aanku maaha wax loo soo dejiye kitaabu taraf, kitaab maaha saqaafada uun kuu ballaadhinaya maaha iyo caqliga, laa, waa ka mid, laakiin waa kitaab in loo bedelo barnaamij. Markaa akhridid waxaad u bedelaysaa barnaamij. Barnaamijkii muxuu noqonayaa? Hab aad ku socotid. Walidaalika bay Caasho markii la weydiiyey kayfa kaana khuluqu nabiy, dabeecadda nebiga, dhaqanka nebigu say ahayd, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan suurad aayadda ugu horeysa isla bilaabi berito hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan iigu yeedhayaa bisha Ramadaan inaad la noolaataan, akhridaan, ta'amushaan, buugaanta kale dhan iskala dhigtaan, ambase iska dhigina dhane ma dhici kartee yareeya, laakiin kana ku mashquula. Hada kitaab Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.